Bilow. Isgoyskan ay ujeedaan, saaxiibayaal, daqiiqada ka hor waxaa ku go'naa gawaari isugu jira kuwo cabdibilayaal ah iyo weliba kuwo beebayaal ah, waxaana xadidnaa isu socodka gaadiidka dadka iyo weliba dunyada oo waddadan sidaa ujeedaan iskaga kala gooshi lahaa. Guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu Mirinaayo ka degay ayaa sidoo kale halkan ku yaala. Waa isgoyska Mirinaayo ee gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Erge ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku jiraan ugaasyo ayaa waxaa halkan ay u yimaadeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka si ay ula hadlaan banaanbaxa iyo weliba in banaanbaxa uu u dhaco si nabdoon. Dowladda federaalk Soomaaliyana halka ay u asteysay xubnaha mucaaradka ay ka codsadeen in ay geeyaan. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa arrintaasi aqbalay, waxaana goordhow ku dhawaaqay in banaanbaxa uu ka dhacayo Stadio Conis madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Sidaa ujeedaan, hadda isu socodka waa uu furmay, waxaana aad dareemi kartaa in gawaarida noocyadooda.